Wuxuu yidhi, cayr waxaan ka rabaa gabar dhaylaa iyo doofaar dhaylaa biri. Ugaasna wuxuu yidhi, fuurow fuur, war nagama suurowda annaga. Wadaniga, wadaniga, xabiibu malaayiin, xabiibu qaniisiin, wadaniga CBB. Wadanka yaa leh? Wadanka lama wada laha, waa lagu wada nool yahay, laakiin lama wada laha. Wadanka lama wada laha. Wadanina maaha Farmaajo. Inuusan wadani yahayn aan qirayaa maanta. Keensada indhaha, wixii iimaan lahow keensada. Nimanka biladgeesiga leh ee 77 adimadu go'een, indhuhu dhaceen, wada kornaylka ahaa oo ku xaraysan isbitaalka Martiini, hal mar ma booqda Farmaajo. Wadaniga, wadaniga, xabiibi malaayiin, wadaniga, Itoobiyaanka, Itoobiyaanka, Itoobiyaanka. Askartii 77 la laayo inta ugu tegey asaga iyo gabadhii uu qabay oo sharafta lahayd oo first ladyda ahayd Soomaaliya ayaa labadoodii fooraraan, dabadoodii koraysaa. Asna geed buu tallaalayaa, ayana ubax bay tallaalaysaa. Ka arka social media, labadoodii dabaa koraysa, Amxaaraa gadaal ka taagan iyo Abiy Axmed. Midna wuxuu ku hayaa kaamirada. Labadoodii midna geed buu tallaalayaa, midna ubaxii bay tallaalaysaa gabadhiina. Labadoodii futane abeeyay xigaan. Ilaahaan inku dhaarshay, maxay xaqiijinaysaa? Teerminahaasu muxuu muujinayaa? Muxuu muujinayaa? Gadaal inuu uga hayo Abey ayay muujinaysaa. Wax Soomaali inuu Abey kufsaday muujinaysaa. Wadani, wadani, xabiib malaayiin, wadanka, wadanka, wadanka waa la gatay, Xasan Sheikhaa gatay wadanka. Yaa wadanaya? Xasan Sheikh baa wadanaya. Milkiyad wadanka ule boqor ka noqonaya, asagaa iskalaba. Xataa Abgaalo ka xigaa wadanka. Labadiisii awoowaa u dhimatay, beerka loogala baxa. Tunni wixii ka nool waa inuu goobaa. Ujuuraan wixii ka nool waa inuu goobaa. Waa inuu keenaa muxuu ahay Madhamow, waa inuu keenaa dadkii muxuu ahay ehelkoodii, dadkii ku abtirsanayay in la raadiyo waayo. 13-kii nin oo xukunka la keenaa oo lagu daraa dadkii ku abtirsanayay, 13-kii qof in la goobo waayo. Wixii ka nool sadanada dalka la keenaa oo dilkii Talyaaniga laga soo ceshay. Haddii run la sheegayo, weli gumaysigu uusan bahasha jaangoynayn. Tuulada Abaaley, tuulada Abaaley ee Deefow ku dhegan ee gobolka Hiiraan oo la wada yaqaan oo dhufayska Burdhiinla ka sokaysa, waxaan keennay 79-kii ti'amyadii cadcaddaa, laba shirayda ahaa, jiidaha madfaca ahaa. Waxaan uga soo rannay Buur Ukur qabiilka la yidhaha Reer Awxaasid, adunkuna aa u taqaanaan Aw Xasanka. Habeenkii markaan keennay, salaadiiaan ku laabannay, hal nin ma joogo. Nimankaan soo rar, naagihii iyo ilmihiyaa fadhiya, baabuurtaan raashin ku wadnaa. Waraawa nimankii saddexalay dheelmadeen, xaggee aadeen? Islaan habaroo hagoogan oo foorartaa hadashay: "War niman yahow, Reer Aw Xasan Soomaali u soo guurkooda ma rabaan, nimankiina Amxaaray u laabteen," tiri. Qabiilay aad anugu ma aqaan. Nimankii aan shalay soo rarnay oo aan raashinka siinayn ayaa laabto, Amxaare aaday, waxaa la dheelmaday Burdhinle hoos ka. Hadda Fahad Yaasiin muxuu ka taagay Abaaley? Muxuu ka taagay? Calankii Etoobiya ka taagan. Waa dhulkii Soomaaliya oo la yaqaanay Abaaley. Imaatinkii waxaase waxay keentay in Etoobiya laga taaga calankeedii. Dowladaa meesha ka jirta, dowlad, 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 dowlad. Qaniis iyo qashin iyo mid diinta ka baxay aa Farmaajo aruursada. Soomaali cudurkeedii buu aruursaday, cudurkii buunu la baxay. Weli in laga hara maahan. Ilmaha CBB da Xamar wareerinaya, culummada laynaya, masastaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, xerya daroogaha ku yaal Xamar oo Fahad beeri jiray iyo Farmaajo oo ka baxdo daroogadu oo dadka lagu duleeyo oo lagu magiciisiiyo, meel nimanku isku wasaana laga sameeyo kilaaba oo Farmaajo lacag ku bixiyey, lacagna ku qaadan jiray asagu. Aeroboortka warqad in la dhigo waaye. In Cali, in Cali, in Cali, in Cali Yare Cali baxa maahan, in Cumar Finish baxana maahan, in laga baxana maahan aeroboortka. Already aan isla joogna Soomaaliya closed. Wadanka wax ka bixi kara oo dowladdii hore oo soo maray lama arko. War waxaan tuugada hadba liita laaluush heer baxsha baa loo sacbinayaa ee dalku liider iyo weli ma helin laqan hogaanshaha. War yaa Xasan Sheekh, war Xamse, 17-ka degmo, 17-ka saldhig, hal nin inuu ka baxa maha. Wax allo wax saldhigga bari ninka jooga, saldhigga Kaaraan iyo guddoomiyaha degmada in meediyeed le tiirka hala geeyo, labadaba hala toogto. Degmada ay ku bataan arrintaasi hala dilo guddoomiyaha iyo kakalaba hala dilo. Hubkana ha laga soo qaado ninka furriyaha gudna loo xunka Amxaarka Farmaajo. Hadduu diidana afar taangiya inta lagu dhufto madaxa laga jabsho, hala dilo. Kabtankii Talyaaniga maxaa loo dilay? Waxaa dilay 11 nin oo beesha Cayra maxay u dileen? Weliba ree ayaan lah waxay u dileen Axmed Nuur Cali Jimcaale, Ilaahay raalli ha ka noqdo, xaafidullah. Markii la burburay, dalkii baaba'ay, waxa lagu wada hadla aan la arag, mid qaxaya mid jooga aan la arag, telefoon ayuu inta soo laabto aqoontiisii ilaa 10 jir iskoolkiisii badda ilaa uu koraayana weligii accounti ka shaqaynaya, lacag banan caalamiya u shaqaynaya. Dib buu inta u soo laabto hantidiisii iyo noloshiisii wax u geliyey, naftiisii iyo maalkiisiiba wuxuu geliyey Xamar iyo Soomaaliya. Dib buu u soo gelishay. Tala dacwayaa gaalo lagu diraa, laga xiray hantidiisii iyo wixiisii, la yidhi waa argagixiso. Wixii dhan waa ka baxay, waa nool yahay insha Allahu tacaala, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa kaa masaajidada dhisaya, aabbihii u waqfay Waddani wakaas. Maanta waxaan doonayaa insha Allahu tacaala, waxaan bilaabayaa barnaamij oo Soomaalida la kala aqoon waayey iyo Oromadii iyo Gaalaboorantii iyo haddii eebba ku kolyahay wixii Geeska Afrika deganaa. Dalka yaga markii la burburay ka bacdi waa lakasoo waan buuxsanay. Waxaa la yidhaha wadaniyadda iyo wadanka, wadanka iyo wadaniyadda ayaan rabaa inaan ka hadlo. Wadanka Soomaaliya intaan dowlad gumaysigu soo gelin wuxuu ahaa dal iimaan leh, dadkiisu iimaan leeyihiin, wanaagsan yihiin, xishoodaan. Muxuu ahaay, waa isdagaali jireen, dagaalkoodu dawow lahaa, dagaal dabeecad ah ayuu ahaayo cashinta iyo ceesha lagu diriro. Marka la diriro kabacdina laga dawoobo, marka laga dawoobo kabacdina la wada dego, kabacdina la wada noolaado ayay ahaayeen. Waana sunnada adduunka ka jirta, ta la diriraa la dawoobaa. Dagaal aan laga dawoobayn oo boqol jirsanaya oo iska soconaya oo dagaal sokeeye la yidhaah haddaad aragto, waxaa ku jira wax aan dadka degaankaas iyo dalkaas iska lahayn, wax ka koreeyaa ku jira. Dagaalka Soomaaliya ka socda waa dagaal extra ah oo annagu aanaan lahayn. Soomaalidu waxay u burburtay maskixiyan, bulsho ahaan, qalbi ahaan, iimaan ahaan, dhalasho ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, dhinac walbay u burburtay. Markay burburtay, cudurkii burburka waa faafay. Marka burburkaas wuxuu soo bilaabay inta badan 1330-kii, jabkii Imaam Axmed ka bacdi waa iska soo socda burburku. 300 oo kilomitr Addis Ababa shaka xigta Soomaalidu. Dad qaar baa oromoobay, sidii loo dilayo, ilmahooda loo qalayay oo loo gowracayay oo loo baabi'inayay ayay oromoobeen. Dadka waxaa u badan Gare, waxaa u badan Mariixaan, waxaa u badan Hawiye, waxaa u badan Daarood, waxaa u badan Dir. Qabiilaadka ugu waaweyn Elitareya oo hadda deganoo dhinaca Suudaanna xiga waa qabiilaadkaas. Ilaa waxaan tegey dagaalkii 77 meel la yidhaahdo Arjisagoore ee Kumbulsha iyo Fandhaalle. Fandhaalle waxaa deganba waa Soomaali. Islaan la yidhaha Maka Aflaan idhi, walaal, adiga afkiya kugu haraya, bal waran. Haystiri ciddanadoo dhan waa Soomaali, anaa afka ka aqaan. Meeqaa jirtaa? 102 sanay tiri. Ilka ma leh. Afka anaa ka aqaana, ilmahan iyo ciddaan iyo waxaan dhan waa Soomaali. Oo yaa ka tihin Soomaali? Annaga waxaanaa Jaarsa Akishaana. Dadkaasoo dhan waa Soomaali wey. Iimaan la'aantu waxay timid marka 1943-dii, 13-kii nin ee SYL ee bilaabay halganka xorriyadda oo aada maqasheen 1943-dii. Laba nin oo ka mid a waxay ahayd reer Galgaduud, waa ninka la yidhaha Hilowle iyo Cismaan Geedi Raage. Waxay ahaayeen Abgaal, waxay ahaayeen Wacaysle, waxay ahaayeen Cali Gaaf, waxay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoowayaashiis dhab ah bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud dalka kama bixin. Haye, waa dhex orda. Haye, iskuulluu sameeyey. Haye, jaamacaduu sameeyey. Haye, halkaasuu ka soo gala baarlamaanka, kadibna madaxweynuu tagay. Wadani dootaas, wadanigu wakaas nin inta cararay meesha adduunku ku dhammaado qoraxda u dhacda tegey Oo Maraykan galay ee ku gamcay, ku gamcay, ku gamcay dalkiisi inta ka cararay ayuu ku gamcay, waa ku seexda, waa ku ilma dhalay. War wadani maaha, waryaarahe, war wadaniga fiigaa iska daaya, wadaniyad maaha taas. Wadani waa ninkaas. Waa qodob. Laba nin ujuur, laba nin tunniyay ahayd dadka dega Baraawe ilaa Jilib inta udhaxaysa. Weligiin ma aragteen wasiir tunniya, agaasimo tunniya oo meel qabanaya? Hal nin Ujuraan buu ahaa, Baar Dheeroo ka soo galay Hudow. Aawo Ujuraan haddeer? Xagee koortooda ka sii yeeraysaa? Waa la laayey 21-kii Oktoobaraa laysay, iimaankaa lagala baxay, waddankiibaa laga qabsaday, guryihiibaa laga xaraashtay, qaarna laga xoogay. Waxay ka sii kooriyayaan Bu'aale iyo Saakow, ayagaan hadda ka tegayaan oo laga sii qaadanaya Ogaadeen iyo waxbaa sii laadaya. Dii la jabo saas wahay. Nin wuxuu ahaa Dabare, reer Dinsoor. Dabare waa meeshii diinta soorya looga qaadi jiray, waa meeshii iimaanka laga heli jiray. Hal nin wuxuu ahaa Bandhamow, hal nin wuxuu ahaa Isaaq sida Xayiisi. War dadkii saas ahaa, Ilaahan ku dhaarshaye, oo noocaas ahaa. Niman kale waxay u badnaayeen Majeerteen bay u badnaayeen nimanku oo reer Hobyo ah. Ha u badnaadeene, Majeerteenku waa jebi waayo, waa dad tiro badan waaye, wadaniyiin waaye, waa jebi waayeen, waa la baabi'i waaye, dowladdiina waa dhex boodeen. Waxaan idin weydiinayaa Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, mid baan idin weydiinayaa. Magaalada Beledweyne iyo magaalada Wallaweyn oo gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Buulo Berito iyo magaalada Muxuu Tiyeglow, Buurhakaba oo Bay ah, Jowhar oo Shabeellaha Dhexe ah, inta ka dhaxaysa dhulka ku yaal iyo inta u dhaxaysa, intaa aan sheegay waa shan gobol: waa gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Bakool, gobolka Baay, gobolka Shabeellaha Hoose. Inta u dhaxaysa waaye, inta u dhaxaysa oo biyaha iyo geedka iyo xoolaha iyo dadka ah, qabiilka degan ee Gaali Jecel, Ilaahay baan inku dhaar, kuwa dee gudbayoo halkaas kore jira oo Jubbada Hoose iyo jira ka hadli maayo, kuwa Etoobiya jira ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa kuwa Soomaalida. Dhulkaas lagama furin isbitaal dowladeed weligood, weligiis lagama furin, iskuulna lagama furin, iskuulna lagama furin, lama geyn isbitaal naaga ku umusho. 1979-kii ayaa askar qafaala lagu xareeyey, anigoo qualified nurse ah la igeeyey gaaska shanaad, farmajista ka ah Beledweyne. Halkaasaa la igeeyey, askartii qafaalkaasaa la igeeyey. Waxaan la yaabay nin la yidhaha Cali Ugaas iyo Xasan Ugaas baa Muq Aqbal ugu tegey. Buule Berdaan ka leexan, meel kaloo loo mara male. Waxaan ku idhi, "Isbitaal ma leedahay tuuladu?" "Maya, maya, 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 weligeed ba isbitaal dhulka Gaal Jecel lama keenino." Yidhi. Ugaaska keliya af Ingiriisi ku hadlana waa ugaaska nimanka la yidhaahdo markaas ugaasyada noolaa, markaas aan sheegayo 79, dadka noolaa ugaasyada waxaa waaye ugaaska keliya ku hadla Ugaas Cabdullaahi oo ahaa oo Gaal Jecela. Waxaan ku yidhi, guriga Xasan Ugaas balbalo weynuu lahaa, waxaan dadkaa malaariyada qaba isugu geeya, gurigaasaan ku daaweynaya, anaa daaweynaya. Qasba ayaa jooga, marna Muuse Daba yaraa joogay, marna waxaa joogay ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Guure, Allah u naxariisto. Laba nin Isaaq iyo nin Shajaalaha baa dugsiga jooga. Macallimiintii wax cid aan amar ka qaata lama arkay. Subtoore waxaan aasan ka taagay, waan kibrey. Waxaan ku yidhi, daawada waa kala baraya, midna ciidamadan siinaya, midna shacabkaan siinaya, maadaama shacabkaan weligood baan la daaway. Daawadii buu gataa la geeyey xagga katiinada lagu dhufto, dhowgaa lagu tubar yaa meeshii daawo qaban. Cabdullaahi Xaashi Kadiyey, Allah hadduu dhinta Allah raxma, hadduu nool yahana khayr Allah siiyo. Nin korneeloo layahay reeloolaha ayaa jooga, muxuu ahay, qaybta 21aad caafimaadka. Markaasuu ku yidhi fiidmeer, ma bixinayo dawada haddaan farmajiistay gaaska la keenin. Anigana garaacaba lagu geeya Buqaaq.
Dawada ma bixinayo farmashiista haddaan la keenin. Waxaan ka wadaa dhulka intaa la eg waxaa waddo loogu diiday, isbitaal loogu diiday, degmo loogu diiday, bal gobolba gobol allahba laga helaahe, degmo loogu diiday, maamul dowla loogu diiday, weligii aan loo geynin 9kii sano ee dowladda shacabka iyo 21kii sano ee Soomaaliya ee eegtay naarta lagu dhacay ee la burburay ee diinta laga baxay ee balaayadu timid ee kacaankii Afweyne watay. Waxaa loogu diiday waa Sheikh Xasan Barsane oo la dagaalay Talyaaniga. Eg kale kusi Sheekh Xasan Barsane oo Talyaani la diriiray daraaddeed dowladdii dhalatay Talyaani wax ka jaangoynayay looguna diiday in Gaal Jecel sankaa loo saaro anfac dowladeed. Una xasmi dowlad baa Ilahay baan ku dhaarshay. Ninkii dalka usoo halgamayaa la leeyahay hal cadaadiyo yaa dhahaya gumaysigii lala halgamay. Weligiin ma aragteen agaasimo guud Xasan Sheekh ka hor ama wasiir Xasan Sheekh ka hor oo Cali Gaafa oo dowladda ku jira, dowladihii dhalanaya ku jira? Maxaa loo fogayay Cali Gaafa? Aan isweydiino hadda Soomaalihii oo loo soo dhaweeyey macallin Dhiblaawo iyo Dhegoweyne iyo an ada Wacaysle. Maxaa loo soo dhaweeyey oo loo soo gelshay dowladnimada? Ya waa brotalian kuwaasaa la keenay. Cali Gaafina cirkaa loo tuuray, duurkaa loo diray, askar nin qorto xoog xoog ayaa laga dhiga, maamul baa laga dhowray. Ninkaana alaalax ku yimid si alaalaxa oo lama dareemaana oo Rabbi wato ayaa Xasan Sheikh ku yimid. Xasan Sheikh waa wadani, wadaniga, wadaniga, xabiibu malaayiin, xabiibu qaniisiin, wadaniga CBB. Wadanka yaa leh? Wadanka lama wada laha, waa lagu wada nool yahay, laakiin lama wada laha. Wadanka waa lagu wada nool yahay ee lama wada laha. Haddii runta loo laaban waayo, beentu ay yaraa weydana, runtaa la tegaa. Waddanka dadki lahaa qaadanaya, dadkii ku noolaana waxaa la leeyahay ku noolaada badinkole. Waddanka lama wada laha, wadanina maaha Farmaajo. Inuusan wadani yahayn aan qirayaa maanta. Keensada indhaha, wixii iimaan lahow keensada. Nimanka biladgeesiga leh ee 77 adimadu go'een, indhuhu dhaceen, wada kornaylka ahaa oo ku xaraysan isbitaalka Martiini, hal mar ma booqda Farmaajo? Askartii 77 indha beeshay, luga beeshay, adimadu go'een, Martiini lagu xareeyey, weli gaaryaalka ku socda, waxa ka nool oo Soomaali magaceeda ka kooban, hal mar Farmaajo ma booqday mase ka hadla? Wadaniga, wadaniga, xabiibi malaayiin, wadaniga, Itoobiyaanka, Itoobiyaanka, Itoobiyaanka. Askartii 77 la laayo inta ugu tegey asaga iyo gabadhii uu qabay oo sharafta lahayd oo first ladyda ahayd Soomaaliya ayaa labadoodii fooraraan, dabadoodii koraysaa. Asna geed buu tallaalayaa, ayana ubax bay tallaalaysaa. Ka arka social media, labadoodii dabaa koraysa, Amxaaraa gadaal ka taagan iyo Abiy Axmed. Midna wuxuu ku hayaa kaamirada. Labadoodii midna geed buu tallaalayaa, midna ubaxii bay tallaalaysaa gabadhiina. Labadoodii futane abeeyay xigaan. Ilaahaan inku dhaarshay, maxay xaqiijinaysaa? Teerminahaasu muxuu muujinayaa? Muxuu muujinayaa? Gadaal inuu uga hayo Abey ayay muujinaysaa. Wax Soomaali inuu Abey kufsaday muujinaysaa. Yaa 1964-tii dagaalku markuu dhacay, Maxamed Cabdilla Xalana, Allah yaa raxmo, hal gabaroo ka tegey. Walaalkiis Cali Cabdilla Xalana isku dhibo waay aniga asaga. Calanka markii la cararo, Soomaali isbitoori, wallaahi bilaahi tallaahi inaana galabta ka tegayn calanka, inaana galabta ka tegayn isagoo ku xiran meesha, Itoobiyana qabsanayn. Farmaajo rays waa carareen. Maxay u soo furi waayeen calanka? Igu dhiman waayeen. Maxaa Cabdalla Xalana waa fuulay calanka, markuu sii fuulay xabada ku dhacday.
Qabiilka u dhashay?
Waa Duduble, anaa sheegi doonee. Waa nin Duduble reer Ceelbuur. Markuu sii fuulayey xabad baa ku dhacday, markuu furayana mid baa ku dhacday, markuu soo degayana midii dhammaystirtaa ku dhacday. Isagoo calanka ku huwanaa saddex nin oo ilma adeeradiisa, Ismaandheeroo Cayra, nin kaloo Sacada, mid kale oo haddii Eebba kusama ogol yahay waxaa la ii sheegay inuu Abgaal ahaa. Saddexdaasaa qaaday inta ku hugiyeen maradii calankii asagoo ku jira awal difaacayay alla qaad meydkiisi. Wadani, wadani, xabiib malaayiin, wadanka, wadanka, wadanka waa la gatay, Xasan Sheikhaa gatay wadanka. Yaa wadanaya?
Xasan Sheikh baa wadanaya milkiyad waddanka ule, boqoroo ka noqonaya, asagaa iskalaba, xataa Abgaalo ka xigaa waddanka. Labadiisii awoowaa u dhimatay, beerka loogala baxa. Tunni wixii ka nool waa inuu goobaa, Ujuuraan wixii ka nool waa inuu goobaa, waa inuu keenaa muxuu ahay Madhamow, waa inuu keenaa dadkii muxuu ahay ehelkoodii, dadkii ku abtirsanayay in la raadiyo waayo. 13-kii nin oo xukunka la keenaa oo lagu daraa dadkii ku abtirsanayay, 13-kii qof in la goobo waayo. Wixii ka nool sadanada dalka la keenaa oo dilkii Talyaaniga laga soo ceshay. Haddii run la sheegayo, weli gumaysigu uusan bahasha jaan goynayn. Alman Cali Axmed Dudublow ahaa, dalkaa burburay. Markuu burburay yidhi: "Wallahana ilmaha Soomaaliya xashiishka ugu ogolaanaya inay cabaan." Isagoo nin electricity ah oo ka shaqaysta oo company leh, Elman Company, oo inta wixiisii burbursho usoo laabtay ilmaha inuu korontadana baro, muxuu ahaa, noloshoodana uu haba hagaajiyo. Waa loo dilay. Waxaa u dilay TV-ga Ingiriiska. TV-ga Ingiriiska wareystay. Waxaa leeyahay: "Maxaa nooga baahan tahay ilmahan kugu caawina? Waxba inkama baahinayo, wax baahiya on qaba Ingiriis inay igu caawiyaan ma jirto. Ma ilmahan iskool iyo waxaas waa haystaan, anaa u hayaa." Way ka xanaaqeen, cay aflagaadu waaba caayeen ninka raamaha loo Afrikaanka, African style-ka ah. Habeenkii xigana waa la dilay. Waa hubaa inay soo dhex mareen kuwa Soomaaliya naarta ku dhacay. Ilwaadna Farmaajaa dila hadeer Cali Axmed samafalaha gabadhiisii, ayadoona samafalaha ahayd. Wadaniga, wadaniga, wadaniga. Tuulada Abaaley, tuulada Abaaley ee Deefow ku dhegan ee gobolka Hiiraan oo la wada yaqaan oo dhufayska Burdhiinla ka sokaysa, waxaan keennay 79-kii TM-yadii cadcaddaa, labashirayda ahaa, jiidaha madfaca ahaa. Waxaan uga soo rannay Buur Ukur qabiilka la yidhaha Reer Awxaasid, adunkuna aa u taqaanaan Aw Xasanka. Habeenkii markaan keennay, salaadiiaan ku laabannay, hal nin ma joogo. Nimankaan soo rar, naagihii iyo ilmihiyaa fadhiya, baabuurtaa raashin ku wadnaa. Waraawa nimankii saddexale dheelmadeen, xaggee aadeen? Islaan habaroo hagoogan oo foorartaa hadashay: "War niman yahow, Reer Aw Xasan Soomaali u soo guurkooda ma rabaan, nimankiina Amxaaray u laabtani," tiri. Qabiilay aadaan ugu maqaan. Nimankii aan shalay soo rarnay oo aan raashinka siinayn ayaa laabto, Amxaare aaday, waxaa la dheelmaday Burdhilla hoos ka. Hadda Fahad Yaasiin muxuu ka taagay Abaaley? Muxuu ka taagay? Calankii Etoobiya ka taagan. Waa dhulkii Soomaaliya oo la yaqaanay Abaaley. Imaatinkii waxaase waxay keentay in Etoobiya laga taaga calankeedii. Dowladaa meesha ka jirta, dowlad, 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 dowlad qaniis iyo lesbic iyo qashin iyo diinta ka baxay aa Farmaajo aruursada. Soomaali cudurkeedii buu aruursaday, cudurkii buunu la baxay. Weli in laga hara maahan. Ilmaha CBB da Xamar wareerinaya, culummada laynaya, masastaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, xerya daroogaha ku yaal Xamar oo Fahad beeri jiray iyo Farmaajo oo ka baxdo daroogada oo dadka lagu duleeyo oo lagu magiciisiiyo, meel nimanku isku wasaana laga sameeyo kilaaba oo Farmaajo lacag ku bixiyey, lacagna ku qaadan jiray asagu. In la baaba'shaa waa in la laayaa, waa in maxkamaduhu raacaan ciidanka howlgalka samaynaya, biliiska waa in la dhex galaa. 17-ka degmo waa in loo kala gooyaa laba gobol, laba gobol in loo kala gooyaa, 8 iyo 9 waa in laga dhigaa, iyadoo Baraandir ah 8 iyo 9 degmo in laga dhigo waaye, la koontaroolo waaye. 17-ka guddoomiye degmana xabsiga la dhigaa, gudoomiye 17-ka taliya saldhigna xabsiga la dhigaa. Xasan Shiikow iyo Xamsow, ama dalka isaga taga oo faraha ka qaada, ha burburiya, ama wax ka qabta. Waxa laga qabanaya ka qabta, waxa laga qaban raba ka qabta. Dadka laaya, wallaahan qofna dhiiggiisa gudbin. Iyo bilaahi iyo tallaahi, Farmaajo guriga qasriga ah u dhistay 2 milyan oo madfac baa taal. Hubkii dowladdaa lagu ururiyey 3 beri baa la raray. 11-ka askari wax ka badan inuu qaato maahan, sharcigu ogol yahay baarlamaanka in laga soo qaado waay. Aeroboortka warqad in la dhigo waaye. In Cali, in Cali, in Cali, in Cali Yare Cali baxa maahan, in Cumar Finish baxana maahan, in laga baxana maahan aeroboortka. Already aan isla joogna Soomaaliya closed, waddanka wax ka bixi kara oo dowladdii hore oo soo maray lama arko. War waxaan tuugada hadba liita laaluush heer baxsha baa loo sacbinayaa ee dalku liider iyo weli ma helin laqan hogaanshaha. War yaa Xasan Sheekh, Wari Xamse, 17-ka degmo, 17-ka saldhig, hal nin inuu ka baxa ma wax allo wax saldhigga bari ninka jooga, saldhigga Kaaraan iyo guddoomiyaha degmada in meediyeed leh tiirka hala geeyo, labadaba hala toogto. Degmada ay ku bataan arrintaasi hala dilo guddoomiyaha iyo kakalaba hala dilo. Hubkana ha laga soo qaado ninka furriyaha gudna loo xunka maxaa arkaa Farmaajo. Hadduu diidana afar taangiya inta lagu dhufto madaxa laga jabsho, hala dilo, hala dilo, ha laga soo qaado hubka. Inuu gumadkana gumadku dhalay oo qashinka qashinku dhalay oo futadiisa abbay xijiyey inta foorarsaday tallaalaya geedaha. Haddaan kaa ka gudbo, Elma Cali Axmed, haddaan ka gudbo, reer Ceelbuur buu ahaa, diblo ahaa. 1950-adii waxaad maqasheen Siyad Karaley in la dilay Daldalool. Maxaa loo dilay? Kabtankii Talyaaniga maxaa loo dilay? Waxaa dilay 11 nin oo beesha Cayra. Maxay u dileen? Weliba ree ayaan la waxay u dileen. Wuxuu yidhi, Cayr waxaan ka rabaa gabar dhaylaa iyo doofaar dhaylaa biri. Ogaasna wuxuu yidhi, fuurow fuur, war nagama suurowdo annaga, ma naga suurowdo, wax naga dhaha. Kabni saajirmiija Geella Galaal oo la shaqaynaya ayaa sabab u ahaa in la dilo. Eygii uu sumeeyey maridu u marshay 11 nin oo harkaa camarka ka jafta keenuu yidhi, gudaha la soo geliyey, alaabtooday wateen waa kala gooyeen. Ciidan xanaaqsan oo Talyaani ahaa yimid. Mid ka mida 11-kii nin oo nin cajiiba ah oo isticaaro badan oo la yidhaahdo Kaariya Gabarow ayaa wejigiisa, gaalka wejigiisa fiirshay, xanaaqa ka arkay, sawaalku inuu ku dhegan yahana waa arkay, ilaa gaariyuu soo raacay, ilaa Xamar baabuur soo watay. Wuxuu yidhi, magacaa? Asigo Folbiir. Folbiir xanaaqa wejigiisa ka muuqdo waay. Folbiir ayo Folbiir dabanabjad sawaalkii ku dheganaa oo kaakiga ah. Suu yidhi, maalinta la dilaa siyor Kaaraley xaggaa joogtaa? Suu yidhi, gaal ma la dili karaa horta? Suu yidhi, haa, waa la dilay. Asuu lug hayreeyaan kuu fadhaa. Waa gaalka lugtiisii la gooyey, daaqadda ay ka taageen sida ciidanka kale xabadda u soo bilaabo oo ay la ballameen. Lug hayreeyaan kuu fadhaa, xaad ka samaynaysay? Biciid kor caddaahan shakal ka toogtay asuu iigu qalnaayo. Waa gaalka biciidka kor caddaha. Lug hayreydu waa lugtii dhiiggu ka socday. Dadkoo weydiiyo, lug hayrey ma jirta, dooxa Duduble ku taal baa layihi. Waddani waa kaas. Waddanigu saas buu u hadlaa ee sida Farmaajo uma hadlo. Axmed Nuur Cali Jimcaale, Ilaahay raalli ha ka noqdo, xafidullah. Markii la burburay, dalkii baaba'ay, waxa lagu wada hadla aan la arag, mid qaxaya mid jooga aan la arag, telefoon ayuu inta soo laabto aqoontiisii ilaa 10 jir iskoolkiisii badda ilaa uu koraayana weligii accounti ka shaqaynaya, lacag banan caalamiya u shaqaynaya. Dib buu inta u soo laabto hantidiisii iyo noloshiisii wax u geliyey, naftiisii iyo maalkiisiiba wuxuu geliyey Xamar iyo Soomaaliya. Dib buu u soo gelishay. Tala dacwayaa gaalo lagu diraa, laga xiray hantidiisii iyo wixiisii, la yidhi waa argagixiso. Wixii waa ka baxay, waa nool yahay insha Allahu tacaala, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa kaa masaajidada dhisaya, aabbihii u waqfay. Waddani wakaas, wakaa waddani. War waddanka annagaa leh, wixii nala deganow nala dega joogana, wixii deganow dega. Soomaali ha kala saarinina, Soomaali waa Soomaali. Wallaahi Xasan Sheikh baa wadanaya, wallaahi aabbihiisaa wadanaya, wallaahi awowgiis baa wadanaya. Macalin Dhiblaawow, mu'aamarada dhaafa. Cabdullaahi Geedi Sadoorow, or orodka jooji. Allo yaan talada haadin Sadoor uga tago talada haadin. Haddaan soo koobo, qaniisiinta waa la abuurayoo wallaahi waa la abuuray, bilaahi waa la abuuray, tollaahi waa la abuuray. Marka maanta intaasay noo joogaysaa barnaamijkan. Waa maxay wadaniyadu iyo waa kuma wadanigu? Hala shargareeyo, waa noo socon doonaa insha Allahu tacaala. Muddo bilahaan ku talagalay inaan wado oon dhabta ka hadlo haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.